Aad iyo aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa, Barkhadow. Ayaamahan arrin baa ka taagan magaalada Saylac, taasoo aad mooddo inay salka ku hayso arrimo dibadda kaga imanaya Jamhuuriyadda Somaliland, amnigeedana khalkhal gelinaya. Haddaba bal adiga oo deegaankaa ka soo jeeda, sidee ayaa deegaankan loo degaa? Taariikh ahaan maxaad ka haysaa? Arrimaha ka taaganna xog maxaad naga siin karaysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa. Waxa weeyaan, su-aashaad weydiisay waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku socda dagaal aad u ballaadhan oo meelo badanba kaga imanaya, khaasatan ilaa labadii sano ugu dambeysay Jabuuti kaga imanaya. Deegaankaas waxaa la dhahdaa gobolka Awdal. Waa deegaankii Ingiriiska ay kaga saxeexdeen reerka la dhahdo Gadabursi, Gadabursi Treaty la yidhahdo. Heshiiskaas oo meel walba ku jira iyagu deganaayeen, ay ku yidhahdeen halkan ka tag. Ilaa kolkuu Ingiriisku yimiday, reeraha heshiiska la galay waxay ahaayeen Gadabursi, Habar Awal iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo, dee dhammaan dadka Somaliland degoo dhan. Marka heshiiskaasay ku caddahay, wuxuu yaalaa madxafka magaalada London iyo meelaha kale ee taariikhda adduunka lagu ururiyo sida UNESCO. Haddii aan usoo noqdo intaa markaan ka imaado hordhaca ah, gobolkan Awdal ayaa la yidhaahdaa. Waa afar degmo ka kooban yahay: degmada Boorama, degmada Lughaya, degmada Baki iyo degmada Saylac. Caasimadda gobolku waxay ahaan jirtay degmada Baki, laakiin waxaa loo raray markii dambe degmada Boorama. Gobolkaas dadka degan ee majority-ga ku ah waa dadka la yidhaahdo Gadabursiga. Dadka Ciisaha la yidhaahdo, ilaa haddaynu u noqonno dowladihii hore ee kasoo jirayay koonfurta Soomaaliya ama aynu sida khaldan ula midownay, haddaan taariikhdooda kasoo bilaabo, xildhibaan kama soo bixi jirin. Sidoo kale xitaa wasiir kuma lahayn dowladdii ugu dambaysay. Dadka had iyo jeer wax kasoo bixi jireen waa halkan. San hadda ka warqabno, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhaca doorasho xalaal ah oo aan ka dhicin Jabuutida cadowga ku ah Somaliland qudheeda, doorashadaas oo ah hal shakhsi iyo cod. Meel kale caalamka ka dhacda, marka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka laga yimaado mooyaane, Afrika ay adag tahay. Dee nimanka xildhibaan soo saaran kara la xildhibaankii berigii dhoweyd geeriyoodayna, Allah u naxariista, anigoo lo uu nin muslima yahay. Haddana waxaa loo bariyey gabadh kasoo jeeda beesha Samaroon oo xisbiga UCID ka sharaxnayd oo haddeerna dowladdan ka mid ah. Gabadh waxaa la yidhi reerkan haddayna cod hayn ha ku soo baxaan 1200 ha looga tanaasulo, haddii kale qayb ka mida Somaliland baa baaba'aysa. Markaa Gadabursigu waxaas oo dhan buu u sabriyey. Magaalada waxaa ka dhisan guryo taariikhiya. Guryaha ragga lahaa waxaa la odhan jiray Xaaji Khayre, Xaaji Kuul, ilaa Jabuutida lafteeday lahaayeen Xaaji Diide. Senatarka ugu horreeya baa wuxuu ahaa xitaa nin la odhan jiray Jaamac Siilici. Marka Somaliland Ingiriisku reeruhu ugu yimiday, reeruhu ugu yimiday dee waa la yaqaanaa. Ciise oo dhan Somaliland ma deganin. Markaan xaqiiq u hadlo, taariikhda aan dib u baadhay, eed qof kastoo Somalilandara dadka taariikhda haya ee nool aad weydiiso, Ciise hal reer bay nagala deganaa, jufi yar oo la yidhaahdo Mamaasan, jufidaas oo ahayd, ma garanaysaa, jufi beesha timaada, inta kalena daaqsin bay u iman jireen. Qoladan hadda Xariirad soo degtay ee la degan labada reer ee Gadabursiya la yidhaahdo Bahabar Celi oo jufada Maxamed Case ah iyo reer Dudub oo ah jufada Makaahil ama Jibriil Yoonisa, waxay waddanka yimaadeen dagaalkii Xabashadu ay ku qaaday degmada Ashiica ee gobolka Soomaalida Itoobiya, waxayna soo degeen 64-kii. Taariikhdan hayaa waa taariikhda weeyaan, Cabdiraxmaan Ubaxlow.
Waa gartay. Marka degaan ahaan iyo tiro ahaan iyo taariikh ahaanba, gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmadan iminka muranka ka taagaya Saylac, waxaa degaa beesha Gadabuursi.
Ha, sidaas iyagaa dega. Waxaana dee Somalilander baa tahay, doorashaa la qabtaa. Doorashada la qabtaa waa doorasho xaq iyo xalaalah. Dee ninka deegaanka ku ah waxbuu la soo bixi lahaa.
Waa runta.
Walow doorashada ugu dambeysay golaha deegaanka ah dadka la masuqmaasuqay oo dadka Gadabuursi wax badan oo xaqooga ah ay ku ilaaween Somaliland iyo wadajirka iyo nabadaynta ayay ahaayeen. Waxaa saaka meesha ka dhacay waxa weeyaan niman jabhada oo la yidhaahdo boarding school baa loogu dhigaa, oo ah nimankii Canfartu ka soo eriday meesha la yidhahdo Cadayto iyo Casub, dhulka aanan magacooga garanayn, oo in muddo aba xagga lagu tababarayay, loona tababarayay inay qas ka ridaan gobollada galbeedka oo.
Tababarna uu siiyo ninka dhahdo Saadiq John ayaan waa xaqiiqda saxda ah.
Marka jabhaddii beryahaba la sheegayey ee lalahaa jabhad la doonayo in fadqalallo iyo dhibaato lagaga abuuro galbeedka Somaliland, Saadiq John iyo xukuumadda Muqdishona ay lug ku lahayd, ayaa hawsheedii bilaabatay baad leedahay?
Taasay hawsheedii bilaabatay. Dee dadkii deegaanka lahaa mar walba iyagoonba adkaanaya. Waa dad la rabay sidaa Falastiin oo kale in meesha loogu beero. Dawaad argayso markii dhaweyda dagaalku dhacay 12-ka cishaba meesha magaca lahayd waa tii laga yaacay. Saakana way yaaceen durba. Fadqalaladana waxa kow ka ah ninka barasaabka ah oo aynu ka wada hadli doono, su'aalo iiga weydiin doonta haddii la dhaa.
Waayahay, barasaabka maxaa la yidhaahdaa, runtii horena waxaaba loogu eedeynayay oo aan arkay wakhti shirar uu kaga qayb galay, wakhti Awdal State wax laylaa la dhaqdhaqaajinayay isagoo Sweden kaga qayb galay. Runtiina wakhtiyadan dambe waxaa la sheegayay in isaga laftiisa loo isticmaalayo fawdada uu halkaa galbeedka Somaliland laga fulinayo. Barasaabku sidee buu iminka arrimahan taagan si toosa oo loogu eedayn karo aad is odhan kartaa lug buu ugu leeyahay?
Barasaabku markaan ka imaado eedaynta, marka ugu horreysa Somalilander maba aha ninkaasi.
Waa garta.
Reerkiisuna Somaliland ma degaan xaqiiqatan. Waa nin Ciise ah oo ka ah Fuurlabe. Fuurlabe haddii la dhahdo Somaliland buu degaanaa, xaal bixinay, waana soo baari karta. Xaal ayaan ka bixinaya warka publiceen halka ka sheegayo. Fuurlabe waxa uu degaa Shiniiluu degaa iyo Etoobiya. Taasi waa taas. Ninka barasaabka ah ee xukuumadda Cirro ay ku degdegtay inay magacaawdo ama ay gobolka ugu magacaawdo shalay, de waxaad arkaysay fiidiyoyo dadkii deegaanka uu ku leeyahay anigu caaqil reer baan ahay uu ka sheeganayo. Waxaan been ka sheegaya ma waa wax afkiisa ka soo baxay. Hore waa ninkii uu yidhi Gadabuursi 24 saaca uga guuro, isagiyo ninkii inoo dhuntay kitaabka beentaa ku dhaartay, wasiirkii gaashaandhiga, waa adigii ogaa waxay sameeyeen ee dadkii deegaanka yidhi ka baxa. Marka hawshan waa hawl goyso waraabay gunta ka xidhiidhsan, waa hawl dabada laga soo riixayo, Jabuuti ay dabada ka soo riixayso. Laakiin dadkii Somaliland oon halkan ka hambalyeynayo gabadha halgamada ah ee xidigta Jarmalka iyo dhalinyarta la socotay, qaarkood xildhibaanada yihiin, oo u istaagay qarannimada Somaliland maanta ina xaggooga ay ka ilaaliyaan baan halkan ka hambalyeynaya maanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii xog badan oo dad badan ka daahnaana waad nala wadaagtay. Xaaladduna iminka waxay u eeg tahay meel la rabo in rabsho iyo dhibaato laga abuuro. Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hay-adaha amniga, adigoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, runtiina qadiyadda Somaliland maanta halgankeeda iyo aqoonsigeeda ku howlan, maxaad u soo jeedinaysaa in arrintaa ay ka yidhaahdaan?
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenku waa nin qiimo leh. Hawshaa wax alla waxa uu ku leeyahay ama ka og yahay ma jirto. Sida taariikhda ku cas ama taariikhda ku cad ee Somaliland uga baratay beesha Samaroon, markuu nin Gadabursiya uu xilka hayo, wuxuu ilaawaa danta reerkiisa, wuxuuna xagga sare mariyaa danta guud ee Somaliland. Marka waxaan u jawaabayaa niman shalay halkaa ka dhaliilayay oo ah nimanka foodada wada oo aan u dhalan Somaliland laakiin ka yimiday deegaanada Etoobiya. Haddii de deegaanka leeyihiin, waxay ka hadli lahaayeen magaalada Saylac. Dee waad arkayso markay baashu xaqa tagtay, salaadiintii gobolka Salal beesha Gadabursi waa kuwaa jooga. Marka annagu waxaan ogol lahay oo keliya beesha Ciise, gaar ahaan Mamaasan, ayaa deegaanka daaqsin yar ku timaada, laakiin reerahan kale ee uu barasaabku kowga ka yahay ee Fuurlabe ama reer Diidbi ama la sheegayo dad deegaanka ah maaha. Hadday ku yihiinna de Somaliland baa wax siin lahayd. Dadkuna waa inan iyo abtigii, waa la wada noolaan karaa, waa la wada joogi karaa, laakiin dhulka Ilaahay dad buu dhigay kuna beeray. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda qaranka ee ugu horeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ah dowlad kooban oo muddo kooban jirta, in ma garanaysaa dhowr goor aanu uga dignay xagga galbeedka in xoogga la saaro, in indhaha lagu hayo intii ay ma garanaysaa meelahan kale gudaheedna ay ku meereysan lahayd. Waayo halka galbeedka Gadabursi waxaa laisku dayay 150 jeer in la kiciyo. Maalin dhawey sarkaal baa lagu qabtay maxay Ciraaq la yidhaahdo, gobolka fowdo ka waday, shalaa la sii daayay baan maqlay. Howlahaasoo dhan dowladdu way og tahay. War dadka qaranka difaacaya ee halkaa jooga wixii aad ku taakulayn kartaan ku taakuleeya. Ninkaa xilka ha ka qaada, nin kale oo dadka Somaliland u dhexeeya keena ayaan odhan lahaa. Horta nin kale oo u dhexeeya keena. Waxaan kaloo u sheegayaa xukuumadda anoo baaqan ka faa'iidaysanaya, dee buugga xeerka lagu sheegayo, dee haddii Arlada Soomaali degto dhan la geynayo de ma diidanin haddii Hargeysadaaba lagu qabanayo, laakiin waxaanu diidanahay meel annaga 19 ugaas naloogu caleemo saaray oo xundhurtayada ahayd in buug bambeena lagu yeesho oo Falastiin sideedoo kale lagu qaato ayaanu diidaynaa. Marka waa inay xukuumaddu buuggaana ay ka mamnuucdaa in la keeno, iyadoo ka qiimaynaysa isku haynta bulshada Somaliland, waayo wixii fawdo iyo qalalaaso kuu keenaya, amnigaaga dhaawacaya, waa la iska fogeeyaa. Waxaan leeyahay xukuumadda, madaxweyne Ciro iyo Maxamed Cali oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, war hadhow intaad ka shallayn lahaydeen ee idigu noqon lahaa hawshii Lascaanood ka dhacdo kale buuggaasi oo ciidamo la soo raacin lahaa, balaayo la soo raacin lahaa, war maantay dhowdee buugga hala kansalo. Cabdiraxmaan oo mid baan kugu daraya.
Ku dar.
Magaalada Jabuuti ciidii Canfari soo ma degana?
Haahey.
Canfari way diiday Jabuuti in buugga lagu dhigo, waana xaqiiq, waana soo bari karta.
Waa gartay.
Canfari waa diiday. De marka waxay Canfariba diiday ka baqatay qalalaase, maxaa inaga oo nabada Somaliland inoo keenaya? Ninka Ciise ee Somalilanderka ee weliba beesha mamaasana dee meesha doono wuu mari karaa, cid u diidani ma jirto.
Waa run.
Laakiin laguma yeesho buug iyo fawdo iyo ciidan lasoo raaciyo tababaran oo ninka haysta ciidanka Jamhuuriga Jabuuti uu meesha uu ciidamo ku beero hub dhigay meesha lahado Geersa weeyaan, oo muddooyinka u dambaysa o dhan loogaa, dadka galbeedka joogana ay aad uga warhayeen, aynay ka difaactamayeen. Saylacna de waxaa le ninka saaka dooriyuhu ugu xidhan yihiin ee hantida iyo makhaayadaha kule. Marka intaas baan dirayaa, Cabdiraxmaan Ubaxlow, waanad ku mahadsantahay idaacadda waraysigaad iga qaatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Barkhad oo ka hadlayey Minnesota ee waddanka Maraykanka, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Minnesota ayuu ahaa. Aad iyo aad baan, Barkhad, kuugu mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Ubaxlow. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaya waraysiga aan injineerka kula yeeshay khadka telefoonka isagoo wakhtigan ku sugan ee Minnesota, dalka Maraykanka. Runtiina arrimaha taagan darteed aanu u raadinay si aynu mar walba xog dhaba bulshada ugu soo bandhigno.